Sheeko ka duwan wararkii aad daawateen haddii aynu eegno, marka la eego bulshada Soomaalida dhaqan ahaan, waxaa sanadihii dambe dhalinyarada aada ugu soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo marka la eego ballamada aanan fulin, sidoo kalena marka la isugu yimaado goobaha lagu sheekaysto ama ay kulmaanba ay isku tuuraan sheekooyin ama erayo markaa loo arkay in dhalinyaradu ay isaga waalayaan, oo qaarkoodba lagu sheego in ay yihiinba erayo faataalnimo ah. Dhalinyarada ayaa waxaa ku batay dhaqankaas, islamarkaana waxay caado ka dhigteenba in halqabsiyadaas ama kulamadaasi oo aan laga run sheegin iyo halqabsiyada iyo sheekooyinka kaleba ay si caadi ah iminka nolosha caadiga ah ay uga mid dhigeen. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa ballamada aan la fulin iyo sheekooyinka qayaaliga ah ee dhalinyaradu iska dhaadhiciyaan. Warbixintan waxaa eegeysa Sucad Cabdicasiis Daahir.
Fadhi project ama mashruuca ballamada waa mid ka mid ah waxyaabaha mala awaalka ah ay dhigtaan dhalinyarada saaxiibada ah, kuwaasi oo ay isku yiraahdaan marka ay isku arkaan si kadis ah. Waxyaabaha marka aad bulshada ku dhex jirto aad ka dhex maqleyso waxaa ka mid ah ballamada beenta ah oo dadka qaarkii ay ula baxeen fadhi project, taasoo micnaheedu yahay in dhalinyarada mar walba ay isu soo gudbiyaan hadallo naadir tahay in ay fuliyaan.
Alxamdulilah, ani waa lagu waayey, maasha Allah. Orniyo istaag hadal ma ku dhamay karnay, lamarkaaga qor fadhigaa ku dhamaysanaynaa.
Sida idiin muuqata, labadaasi dhalinyarada ah hadda waxa ay dhigteen ballan gaar ah, balse ballantaasi waxaa suurtagal ah in aysan sanado badan fulin oo dhalinyaradaasi qaar ay ugu yeeraan fadhi project. Marka laga soo tago ballamada beenta ah ee ay dhigtaan dhalinyarada, waxaa jira ereyo kale oo qara iska tuurnimo ah oo ay iskugu yeeraan dhalinyarada, kuwaasoo ay ka mid yihiin brofesore, digtoore, ninka magaalada igu haya, ninka magaalada furaheeda haya iyo wixii la mid ah.
Ninka magaalada ugu kalkacsan tahay waan ku wataa aad u weyn, maasha Allah. Hadalhayntaada waa badatay, hadalhayntaada waa badatay.
Oo professor, ninkan professor
Professor waa ogyahay.
Nin adag waay, nin adag waay. Soo soo jeedo. Well dressed waay.
Horta ninkan barta ninka magaalada igu hayo waay.
Waa wareey, nin waa ka muuqataa walaa
Magaalada ii shidan aa ujeedid ninkaan waay.
Aad u weyn. Marka ugu qaalaysa magaaladan waa wataa.
Ah, barasho wanaagsan.
Oo taliya waxa waaye ninka ani baro taliyahayga waaye, magaalada ninka aan ku joogo waaye.
Adag waay oo taliyaha.
Magaalada aan ku joogo.
Taliyaha magaalada ugu kacsan tahay.
Saa isku baran waxa waaye magaalada ay kala kacsan tahay. Wax ma ku dhigtooda.
Waa wareey, taliya hal sawir kula galo. Hal mar taliya, hal sawir, hal sawir.
Xamar kala kacsan tahay magaalada.
Hal sawir. Waa wareey, taliyaha waa shidiya. Aad u weyn, aad u weyn.
Maya, kaamir kale dalbanayna. Madax waay ninka, kaamira.
Mobile lagu sawiraa.
Horta fadhiisana
Hayna fariisi, hayna fariisi. Ha, shaaha cabina.
Markaas ka baxay. Waa nasanayna.
Maxamuud iyo Maxamed waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada Muqdisho. Waxa ay sharaxayaan sababta dhalinyarada ay iskugu yeeraan jagooyinka beenta ah.
Waa iska fataalnimo iyo maxaan ku dhahaa in la iska qofkan lagu camirto ama lagu barabagaano ama uu sometimes marka si loogu yeerayo boss, boss, boss ama taliya, taliya, taliya loogu yeerayo ama professor, professor loogu yeerayo, marka dambe ismoodo inuu professorka yahay ama uu u maleeyo marka dambe inuu yahay bosskiiba asagoo ma fahan. Marka waxay badan waxay ku yimaadeen dhalinyaro maadaama ay magaalada Muqdisho iska baaga muddo yihiin oo kale, in xoogaa niyadda isku dhisaan si aysan u malaynin inay boorin dareemaan oo lacag la'aan dareemaan oo in niyadda.
Yani tusaalahaan qofkan muxuu xiisay karayaa? Yani uu yiraahdo qofka uu yiraahdo mudane, taliye, adoo waxaasoo dhan aan shaqo kulahayn lagu yiraahdo taliye, xildhibaan lagu yiraahdo, madaxweyne lagu yiraahdo, yani agaasima lagu waco, yani magaca markaas title aadan markaas aadan gaarin lagu waco, ayadoo laisleeyahay soo jiido qofkan.
In dhalinyarada ay dhigtaan ballamo been ah isla markaana ay iskugu yeeraan darajooyin aysan lahayn, maxaa sabab u ah? Sideese loo yareyn karaa? Waxaan su-aashaasi hordhignay Professor Shaafici Yuusuf Cumar.
Waa su-aal muhiima, Sucaad. Waxaa keenay burburkii ayaa waxaa la burburay dhaqankii. Say dowladdu noogu burburtay, qayb walba ay burburtay ayaa dhaqanka ee burburay. Ummadna jiritaankeedu waa dhaqan. Adduunka xataa gaalada iyo kuwaan arkeyna oo aan ka xumaanayn dhaqanka inuu kala duwan yahay, waxay ilaaliyeen cultural heritage, dhaqankoodii. Culturalka dhaqankanaga oo aan aad u qiimeyn jiray ayaa lumay. In loo noqdo dhaqankanagii hore, diintanada, dhaqankana waa diintanada. Ilahi wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcahdi." Culimadaa naga yaqaana in ballanka qofku ilaaliyo.
Waxayna ka mid noqon jirtay inay gartaan qofka dhaqanka, qofka ballanka leh dadka dhexdeeda wuxuu ku yeelanaya qiimo, waa nin sharaf leh. Laakiin dhalinyarada waxaan dhihi lahaa ha qoraan ballanku qofku leeyahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.